Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Milatariga Soomaaliya oo sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Itoobiya oo war ka soo saartay doorashada uu ku soo baxay madaxweynaha dooran ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Mid ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenada dalka oo sheegay in koonfurta Soomaaliya ay tahay meesha ugu fudud ee laga qaban karo doorasho qof iyo cod ah. Magaalooyinka Somaliland oo weli looga dabaaldegayo guushii mucaaradku ay ka gaareen doorashadii ka dhacday Somaliland. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Israa'il oo sheegtay in dagaalyahanada Xamaas ay weli isaga gudbayaan godadka waaweyn ee ku yaala Jabaliya, iyo tobanaan qof oo burcad ah oo lagu dilay dalka Hayti.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Arbacaa, taariikhday ku beegan tahay 20 Nofembar 2024. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka subaxee Radio Kulmiye. Maryan Cabdulla Xasan ayaa diyaarla.
Xasan Maxamed Aweys, aad baad umahadsan tahay. Subax wanaagsan dhegeystayaal, u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, militariga Soomaaliya ayaa sheegay in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Militariga Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay dhowr deegaan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ka sameeyey howlgallo qorshaysan, kuwa oo lagu beegsanayay fariisimaha Al-Shabaab. Ciidamada ayaa sheegay intii ay socdeen howlgalladu in la burburiyey dhowr fariisin oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee Soomaaliya, Abuukar Macalin Maxamuud, ayaa ka warbixiyey howlgallada ciidanku ay ka fuliyeen deegaanada dhaca gobolka Shabeellaha Hoose.
Buule Aluundi, Malable, Baay, Buulo Dhuruw, intaas deegaan ayaa laga howlgalay. Wax ka joogo ilaah abuura ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku cabsigelinayaan barabagaan iyo cabsigelin gaar ah, laakiin gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada magaalada Janaale gobolka Shabeellada Hoose, waxaa xoreeyey oo mar walbaba shacabka Soomaaliyeed garab taagan guutada 4 Oktoobar, gaar ahaan ururada 144aad oo tali urur ka yahay saaxiibkay taliye Mustaf, iyo ururka 145aad oo taliye ka yahay taliye Sheekh Yuusuf. Asagana waxaan leenahay, taliyaal, waa mahadsantihiin. Waxaad u dhaarateen shacabka Soomaaliyeed in amnigooda la sugo. Waxaad u dhaarateen diinta Islaamka dadkan kusoo duulay inaad la dagaalantaan. Waxaad u dhaarateen inaad deegaanada Soomaalida ay degan tahay aad ka difaacdaan khawaarijta Al-Shabaab. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Meelihii howlgallada aan ku aadnana wax joogo oo ilaah abuuray oo cadow ah ma jirin. Shacabka Soomaaliya ayaa ku sugnaay. Si nabadgelyaha ayaan nadiifintii iyo burburintii usoo samaynay, falilah alxamdu walminna. Waxaan idin leenahay, cadowga Soomaaliyeed saa ula dagaalamaysaan waan idinkaga mahad celinaynaa. Sidaad dhaarta aad dhaarateen aad uga dhabayseen waan idinkaga mahad celinaynaa. Sidaasoo kale waxaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, howlgalka dhowaan bilaabanaya inaad qaybtiina ka qaadataan. Waxaan rabnaa deegaanadan Shabeellada Hoose ee ka haystaan cadowga farakutiriska ah sida ugu dhaqsiyaha badan la xoreeyo.
Howlgalladan ayaa ku soo aadaya xilli isbeddel lagu sameeyey hoggaanka ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka, iyadoona haatan la sheegayo inuu bilaaban doono howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaa oo la doonayo in looga saaro gobolka Shabeellaha Hoose.
Dowladda Itoobiya ayaa war ka soo saartay doorashada uu kusoo baxay madaxweynaha dooran ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Xasan Maxamed Aweys ayaa warkan faahfaahinaya.
War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in xukuumadda Addis Ababa ay soo dhoweyneyso madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in dowladiisu fariin hambalyaa ay u direyso Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka ee Somaliland. Waxa uu sidoo kale wasiirka uu sheegay in ay hambalyeynayaan madaxweynihii xafiiska baneeyey ee Muuse Biixi, waxaana ay shaacay ka qaadeen in uu ahaa saaxiib aada uga agdhow dowladda Itoobiya. Itoobiya waxa ay sidoo kale ay sheegtay in ay wada shaqeyn wanaagsan ay ka rajeynayso maamulka Somaliland, gaar ahaan maamulka cusub ee Somaliland ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro.
Dowladda Itoobiya ayaa horaantii sanadkan bishii January waxa ay heshiis muran badan dhaliyey oo sharci darro ah ay la gashay xukuumaddii Muuse Biixi, waxaana wada saxiixay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi oo isagoo xafiiska hadda baneynaya. Waxaana heshiiskaasi uu qorayay in qayb ahaan badda Soomaaliya qayb laga siiyo dowladda Itoobiya iyo sidoo kale saldhig laga siinayo deegaanada dhinaca Somaliland ciidamada Itoobiya, taa oo ay dowladda Soomaaliya ay diiday, waxaana ay dhalisay caro weyn oo ka dhalatay tallaabada Muuse Biixi oo uu qaaday ee uu ku saxiixay heshiiskaasi sharci darada ah oo ay dowladda Itoobiya ay la gashay Somaliland. Lama oga maamulka cusub iyo sidoo kale waxa uu ka yeeli doono xiriirka Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya iyo sidoo kale heshiiskii Muuse Biixi uu horey ula galay dowladda Itoobiya.
Mid ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu sheegay in koonfurta Soomaaliya ay tahay meesha ugu fudud ee lagu qaban karo doorasho qof iyo cod ah. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan soo koobay.
Waxaa weli cirka isku sii shareeraya xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya ee xilligan, iyadoona meel xasaasi ay marayso. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa qabashada doorasho qof iyo cod ah oo ay ka hirgeliso guud ahaanba dalka, halka xubnaha mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland ay si weyn u diidan yihiin qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan doorasho qof iyo cod ah. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa fagaarayaasha markay ka hadlayaan waxa ay kusoo celceliyaan arrimaha la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ah oo ay xilligan aaminsan yihiin in Soomaaliya laga hirgelin karo oo islamarkaana ay ka shaqeynayaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in koonfurta Soomaaliya ay tahay meesha ugu fudud ee laga qaban karo doorasho qof iyo coda, wuxuuna sheegay in Puntland ay hore u qabatay, sidoo kalena Somaliland haatan madaxweyne ay ku doorteen oo ah Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumadda Soomaaliya ay si weyn ugu shaqeyn doonto hirgelinta doorashooyin qof iyo coda oo dalka ka dhaca. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay ay tahay in shacabka Soomaaliyeed dib loogu celiyo codkooda, islamarkaana ay qofka ay doonayaan ee ku habboon in dalku hogaamiye ay doortaan.
Milyan iyo badh baa horta u diiwaan gashan, milyan iyo badh malaa milyan wax ku dhowna way codeeyeen. Waxaa ku soo xigta meel la yidhaahdo Puntland oo ay abtiyaaladii degan yihiinoo abtiyaaladeeda durugsan, kuwii kale waa kuwii maamul samaysteen. Bidhaan waa la rabay inuu gaadho isagu. Iyana beri dhoweyd doorashooyin degmooyinka ah ayay qabsadeen, tii madaxweynaha in yar ka ribatay hawsha. Markaa Garyare dhankaa abtiyaaladii iyo adeeradiisaa durugsan loo diri maayo, oo halkaa degmooyinkiina waa la doortay, baarlamaankiina waa la doortay. Nimca ka dilaacday dhinaca mas-uuliyaddu oday Dhegdheer aagiisa ayaad ka soo bilaabaysaa ama caloolgeliya adigaa soo wada bilaabaya. Waxaa la rabaa doorashada cod iyo qof inay meel walba gaadho. Anigu dadka aaminsan baanahay meesha ugu fudud ee laga qaban karo doorasho horta waa koonfurta Soomaaliya. Taayada annagu aanu ku faanno ee waqooyiga iyo Puntlandta iyo waa imanaysaa isu doorashada Somalilandta ka jirta ama Puntland oo kale waa doorashooyin ku dhisan xoge in yaroo odayaashii iyo dhaqankii iyo taariikhdii hore, oo marar badan iyadoo halis gashana waadba aragtaan, iyadoo ay odayaal furdaaminayaanna waad aragtaan. Yani waa in wax laga barto taariikhda aynu usoo joognay. Laakiin koonfurta sida halkan intaasoo qof ay isugu yimaadeen oo ninka Cabdiweliya bahdiisii, miidiyada, saaxiibadiisii, xildhibaanadiisii wada wata, way fududahay sida loo hirgeliya.
Khilaaf adag ayaa ka dhashay doorashooyin qof iyo coda oo dalka ka dhaca, iyadoona xubnaha mucaaradka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ay si weyn u diidan yihiin. Dowladda Soomaaliyana waxay ku adkeysanaysaa qabashada doorasho qof iyo coda oo dalka ka dhacda.
Magaalooyinka Somaliland ayaa waxaa weli looga dabaaldegayaa guushii mucaaradku ay ka gaareen doorashadii ka dhacday Somaliland. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyada oo dhowaan doorashadii madaxtinimo ee maamulka Somaliland uu ku guulaystay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa weli magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ka socda dabaaldegyo, kuwaasoo lagu soo dhoweynayo guusha Cabdiraxmaan Ciro uu ka gaaray doorashadii dhowaan ka dhacday maamulka Somaliland. Dadweynaha ku dhaqan magaalooyinka Burco, Boorama, Hargeysa iyo Gabiley ayaa iskugu soo baxay waddooyinka, iyagoona muujinaya sida ay ugu faraxsan yihiin guusha Cabdiraxmaan Ciro uu ka soo horeeyey doorashadii 13-ka Nofembar ee bishan looga dareeray deegaanada Somaliland. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkaasi oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan guusha Cabdiraxmaan Ciro iyo siday u arkaan.
Waxaan hambalyaynaynaa inuu guusha uu helay, bulshaduna heshay. Ilaahay Waxa uu wadana wax khayr la Allah ka dhigo.
Raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dowladda cusub ee dhalatay. Dowladdaas waxaan leeyahay Ilaahay hayna guuleeyo, guul baan ni rajaynayaa. Madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweynihii hore isagana waan hambalyaynayaa oo hambalyaan leeyahay doorashada sidii quruxda badneed u qabatay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad aqbali doonto guusha Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa xisbiga Kaah oo uu hogaaminayo Maxamuud Xaashi Cabdi. Guud ahaanna waxaan leeyahay reer Awdal, waxaad dhaliseen guul inaga oo u codeeyey guud ahaanba xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Waa guulaystaan ilaahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Codkaa badan ee 400,000 iyo siyaadada ah waa dareen shacabka ka soo fulay. Dareenkaa shacabka ka soo fulayna waxa weeyaan dee kii horey naceen oo sidii handaraabta loo hayay handaraab noqday. Ilaahay kuwan muftaaxa ka dhigo, furaha ka dhigo, kuwa barwaaqo fura, kuwa bashbash fura, kuwa ummadda khayr iyo wanaag u horseeda. Waxaanan leeyahay fariin halkan uga dirayaa xisbigaa Waddan iyo guulaystay ee musharax madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba: haddii aad wixii ballanqaad aad samayseen oo dhan aad fulin weydaan, weliba intii awooddiinna aad fulin weydaan, berri sidii kuwii hore loogu shimbirawaaqleeyuunba laynigu shimbirawaaqlayn.
Waxaan leenahay soo dhowow madaxweyne, dal cusub iyo isbeddel cusub iyo madaxweyne cusub ayay dadka reer Somaliland isku raaceen. Weligood iyo aalahoodna waa dad midaysnaan doona, cid kala geyn doonta iyo cid kala tafraaruq ku kala samayn kartana aan jiri doonin. Soo dhowow ayaan leenahay madaxweyne.
Madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad baa waan u hambalyaynaya, laakiin waxaan u hambalyayn doonaa sidaa Muuse hadduu yeelana waan arkaynaa, hadduu iska bedelana doonaa geeridun bay qaadi kartaa, laakiin kama gaboobi doono, waa isbedel dambe oo iman doono.
Si kastaba ha ahaatee, Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku guulaystay doorashada madaxtinimo ee maamulka Somaliland ee 13-ka bisha Nofembar looga dareeray deegaanada Somaliland, waxaana hambalyooyin kala duwan u soo diray madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin. Sidoo kale shacabka Somaliland ayaa si wadajira u soo dhoweeyey Cabdiraxmaan Ciro oo ku guulaystay doorashada madaxtinimo ee maamulka Somaliland.
Daahir Abshir, aad baad umahadsan tahay. Subax wanaagsan. Halka warkaa subaxaad kala socotaan waa KNN. In ka badan 20 qof oo looga shakisan yahay inay yihiin burcad ayaa Talaadadii shalay lagu dilay caasimada dalka ay colaaduhu ragaadiyeen ee Haiti, kadib markii dadka rayidku ay ku biireen ciidamada booliiska si ay isaga difaacaan weerar ay kooxda burcadda ah ku qaadeen deegaan kaabiga ku haya magaalada Port-au-Prince. Xaafadda Pétion-Ville ayaa la xiray Talaadadii, iyadoo dadka deegaanku ay jareen wadooyinka islamarkaana ay ka codsadeen dadka aan kasoo jeedin aagaas inay guryahooda ku ekaadaan. Dadka ayaa ku hubeysan budad iyo baangado si ay deegaanka uga ilaaliyaan muryaanta. Ugu dambeyntiina, wariyaha milatariga ah ee wargeyska Cimraaniga ah ayaa tilmaamay in dagaalyahanada Xamaas in ka badan hal sano kadib bilowgii dagaalku ay ku dhex wareeganayaan godadka waaweyn ee ku yaala Gaza, duulaan kastoo lagu qaadano maxaabiista Israa'iil uu khatar gelin karo naftooda. Wariyaha ayaa intaa ku daray inta u dhexeysa 100 ilaa 200 oo dagaalyahanada Xamaas ah ayaa weli ka howlgala deegaanka Jabaliya, inkastoo ciidamadu ay ku howlan yihiin xaaladan oo kale. Saraakiisha sarsare ee Israa'iil ayaa ka digay heerka siyaasadda inta lagu guda jiro shirarka xiran in sii socoshada howlgallada militariga ah ee marinka Gaza ay halis gelin karaan nolosha maxaabiista Israa'iiliyiinta ee ku sugan marinka Gaza. Guud ahaana warkii subax ayaa intaa ku dhan.